Aan heli doono naloo furi doono. Fasakata annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa aamusa markaas, waxa uu sugahayay waxyi in jawaab lagu siiyo. Faqiila lahu, waxaa ninkii lagu yidhi: maa sha'nuka, sha'nigaadu waa maxay? Tukallimu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa tukallimu nabiya sal slam, nabigaad la hadlaysaa, walaa yukallimuka, isaguna kula hadli maaye, ma waxbaa jira, mushkilo adigu aada qabto miyaa jirta oo keentay nebigu inuu hadalka kaa xirto? Fa ra'aynaa annahu yunzalu calayhi, waxaan se aragnay nabiga in lagu soo degayey oo waxyi uu ku soo degayay, oo ka aamuska ninkaas uu ka aamusaa aysan ahayn ninkaas arrin ka yimide, waxyi lagu soo dejinayo uu sugahayo. Qaala, waxa uu yidhi Abu Saciid: famasaxa canhu rudaxaa'a, waxa uu iska tirtiray dhididkii qabtay culayska waxyigiisa ku qabtay. Faqaal: ayna saa'il, aawo ninkii wax su-aalahay? Wa kaannahu xamidahu, waxaad moodaa nebigu inuu ku ammaanay su-aashaas jawaabteedu ay waxyi ku timid. Faqaal: inahu laa ya'ti alkhayru bishari. Arrinku wuxuu yahay, inahu ina sha'na, sha'nigu wuxuu yahay inuusan khayrku shar la imaan. Shayga khayrka ah oo maxdiga ahu sharu kama dhala karto. Waxaa khayr maxdi ah cibaadaadka Ilaahay la caabudo. Cibaadaadkaas markaa Ilaahay la caabudo oo khayr maxdi ah sharu kama imaan karto. Laakiin maalka isagoo ay dhici karto in uu khayr yahay, inuu shar soo jiidana waa dhici karto. Marka isku mid ma aha cibaadaadka iyo maalku, oo ma la dhihi karo maalku kulligiis waa khayr maxdi ah, sharuna aysan soo raaci karaynin, lama dhihi karo. Mathal buu nabigu siiyey marka ninkaas. Nabiga asaaliibta uu dadka wax ku barano waxaa ka mid ahayd waxyaalaha qarsoon oo macaanida ah, wax ay dadku yaqaaniin inuu ugu shabaho oo uu ku fahamsiiyo. Wa ina mima yunbitu rabiic, waxaa ka mid ah waxyaalaha uu gugu dhaliyo oo ah cagaarka degdega usoo baxa markii roobka gugu uu de-o, yaqtulu aw yulimu, maa oo waxaa ka maqan mubtadihi ah. Taqdiirku wuxuu yahay: wa ina mima yunbitu rabiicu maa yaqtulu aw yulim, waxyaalaha gugu uu soo dhaliyo oo xooluhu ay cunaan waxaa ka mid ah wax wax dila ama dilid u dhoweeya ayaa ka mid ah. Marka culammadu waxay leeyihiin marka ugu horeyso roobka uu soo de-o waxaa soo dhasha waxyaalo cagaar ah oo ay jecel yihiin bahaa-imtu, laakiin haddii ay iska badiyaan ay ku dibiraan kadibna ay la dhintaan. Ilaa aakilata alkhadraa'i, cagaarka isagoo aan dhibka lahayn bahaa-imta cunta maahe, akalat way cuntay, xataa ida imtadad khaasirataaha, xataa ida imtadad khaasirataaha, markii labadeeda keliyood ay buuxsameen intay cagaarkii cuntay, istaqbalat cayna shams, waxay qaabishay qoraxda isheeda, yani qoraxday u jeesatay. Fahaladat, way bantay, wixii caloosha ku jiray iska bixisay. Wabaalat, wayna kaadisay. Waratacat, markaas kadibna waxay u laabatay daaqeedii, way daaqday. Ayib, mathalkaas marka muxuu yahay? Culammadu waxay leeyihiin mathalka koobaad wuxuu yahay neefkaas intuu cagaar aada u macaan arkay oo aada u dhalaalayo ayuu aada u cunay, cagaarkii calooshuu ka buuxiyey, calooshiina waa ka bixi waayey, wayna halaagsantay. Haddana maalkaa dadka gooba Qaybo aada iyo aada maalka u goobo ayaa jira oo aan u aaba yeelin maalkaas ma xalaalba mise waa xaaraam, aan u aaba yeelin. Markii uu arko dhalaalka doolarka ka daba orda, si kastaba ha ku yimaado. Dad baa cuno dhacday doolar ku aruursada, ama daawo dhacday, ama cabitaan dhacay. Marka dhalaalkii doolarka ayaa indhaha ka haya ee uma jeedo waxa uu samaynayo iyo dhibaatada u geysanayo uma jeedo. Sida bahiimadaasu aysan ugu jeedin waxaan ay isku daldalayso khatarta ka imaan karhayo. Marka bahiimadaasu way halaagsantay, ninkaasuna waxaa dhici kara inuu halaagsamo ama halaag uu u dhowaado. Halaagaas muxuu noqon karaa? Halaag adduunya waa dhaco kara, inay Ilaahay isaga cuquubeeyo oo cuquubooyin kala duwan oo Ilaahay uu og yahay uu ku cuquubeeyo, cudurro jinni iyo mushkilaad jinni ay qabsadaan waa dhici kartaa. Ama cuquubo aakhiro inay noqoto cuquubadiisa oo Ilaahay uu cuquubeeyo fi laakhirati. Marka yaqtulu aw yulimu, yacni qatli ku saabsan adduunyada ama qatli aakhiro ku saabsan inuu la kulmaa dhici karta, ama hadduuna la kulmin inuuba u dhowaado hadduu Ilaahay uu saamaxo, yacni khatar buu galay. Ayib, marka waa nin un aan u aaba yeelin maalkii aruurintiisa, dhalaalkiisiina uu indhaha ka qabtay oo aada wax u aruurinayo. Mathalka qeybtiisa kalena marka waxay tahay aakilatu lkhadraa'i, waxyaalo cagaara oon dhib lahayn ayay bahiimadaas cuntay, wayna ka dheragtay. Markay dheragtayna way joogsatay, way istaagtay, wixii caloosheeda ka buuxay ayay iska istifraaqday, waa bantay, waa kaadisay, calooshii waa u fududaatay. Markaas kadib ay ku laabatay inay daaqdo. Haddana sidaanoo kale waxaa ah ninka adduunyada wax xalaala ka shaqaysta oo aan aada iyo aada ugu mamanayn oonan indhaha ka tirinin, ee markuu marka xoogaa adduunyo ah wanaagsan isla helo, misena aan gacanta ku hayne wax ka bixiya, sida ay u bantay oo kaleeto bahashaasu ama ay u kaadisay, waa istifraaqday. Ninkaanu waa inuu istifraaqaa oo waxaas xataa xalaasha ahu soo aruuriyey kulligeed ma hay karo. Ee bahiimadaanu kulligeed hadday caloosha ku haydo waxa ay hayso way halaagsami lahayd iyaduna. Marka ninkaasna waxaa u dhiman wixii uu soo aruuriyey oo xalaasha u ahaa kulli inuusan gacanta ku hayne uu midig iyo bidix, hore iyo gadaal u kala bixiyo. Markaasuu la mid noqonaa bahiimadaas badbaaday oo maalka aruurintiisa cunitaanka ku badbaaday, kaasuna uu maalka aruurintiisii ku badbaaday. Fa nicma saaxibu lmuslimi, waxaa ammaanan muslimka saaxiibkiisa oo maalkiisa waa ammaanan yahay. Maa acطaa minhu lmiskiin, intiiba uu ka siinayo miskiinka, walyatiima ama agoonka, wabna sabiil amase ninka musaafirka ah, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Marka ninkaas dambe waa ammaanan yahay, maalkiina si wanaagsan kusoo aruuriyey, kadibna aan gacanta ku wada hayn ee midig iyo bidix u kala bixiyey. Wa inahu man ya'khuduhu bigayri xaqihi, ninka maalkiisa xaqiisa waxaan ahayn kusoo qaada oo aan u aaba yeelin soo gelitaanku uu maalku uu soo gelayo, kaaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu la mid yahay juucu lkaadib wax la yidhaahdo, cudur qofka ku dhaca oo wax uu cuno wixiina uusan ka baahi beelinin, markuu cunoba ay kusii kacayso baahidii oo hore usii cunayo. Kanuna mar haddii uusan qanaaco lahayn oo uusan u aaba yeelin, wax dherji karaa ma jiraan, wax maalahoo soo xiri kara raqbaadkiisa ama shahawaadkiisa ma jiraan. Wa inahu man ya'khuduhu bigayri xaqihi kaaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu la mid yahay nin aada wax u cuna oo aan ka dherginin. Wayakuunu shahiidan caleyhi yowma alqiyama, maalkiisuna wuxuu noqonayaa yowma alqiyaama mid markhaati ku ah. Baabu zakaati cala zawji walaytaami fi lxajri, zakada lagu bixiyo ninka iyo aytaamta oo qofka maamulkiisa ku jira, yacni dad aytaamo isagu mas-uul ka yahay.
Qalahu Abu Saciidin can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Qala xadathana Cumar bnu Xafs bni Ghiyaaf qala xadathana abi qala xadathana Acmash qala xadathanii Shaqiiq can Camr bn Alxaarith bni Abi Diraar Alkhuzaaci can Zaynaba imra'ati Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal fadakartuhu liIbraahim. Acmash baa wuxuu leeyahay xadiidkan baan Ibraahim Annakhaci u sheegay. Faxadathanii Ibraahimu can Abi Cubaydata can Camr bn Alxaarith can Zaynaba imra'ati Cabdillaahi bimilihi sawa. Marka Acmashaa laba sheekh yeesha. Qaalat kuntu fi lmasjid, masaajidka ayaan ku jira bay leedahay. Fara'aytu nabiya sala allahu alay slam faqaal tasadaqna walow min xuliyikunna, wax sadaqaysta kolaad ka bixisiin waxyaalaha isku qurxiniin ba ha noqotay. Wa kaanat Zaynabu tunfiqu calaa Cabdillaahi wa aytaamin fii xajriha. Waxay ahayd Zaynab inay Cabdillaahi oo zawjkeedii ah wax ku bixinaysay, wax ku nafaqaynaysay, iyo aytaam maamulkeeda ku jiray ama gacanteeda ku jiray oo walaalkeed iyo walaasheedba ay ka dhinteen oo aytaam ah, iyadu mas-uul ka ahayd markaas. Qaala faqaalat licabdillahi, waxay ku tiri sal rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka weydii, ayajzii cannii, ma iga gudahayaa, an unfiqa calayka, inaan wax kugu nafaqeeyo, wa calaa aytaamii fii xajrii min asadaqa, sadaqadii ma iga gudaya inaan adiga wax kugu nafaqeeyo, aytaamtayda maamulkayga ku jiraan wax ku nafaqeeyo. Marka ijzaagaasu marka ama jazaagaasu waa noqon karaa yani sadaqa sunna ama sadaqa waajib ah, oo markaa sadaqa sunna inaan idin siiyo sadaqa ma ii noqonaysaa, sadaqa waajiba inaan idin siiyo ma iga gudaysaa, inay saas leedaha dhici karto. Maxaa yeele waa loo isticmaalaa ijzaaga xataa waxyaalaha sunnada ku saabsan. Xadiidkii waxaa ku jiray udxiyada arbacun laa tujzi'u fi ladaaxi, afar ma guddo adaaxida, adaaxiduna sunno waay. Marka ijzaaga sunnana waa noqon karaa waxa wax gudahaya, waajibna waa noqon karaa. Faqaal salii anti rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, adigu wax weydiiye rasuulka weydiiye, adaa dan leh weydii. Faindalaqat ila nabiyi sala allah slam, nabiga xaggiisay soo aaday. Fawajadtu imra'atan min alansaar, waxaan arka bay leedahay oon helay haweeney ansaarta ka mid a cala albaab, albaabka nabiga taagan. Xaajatuhaa mithlu xaajatii, danta ay leedahayna waa danteydo. Famara calaynaa Bilaal, waxaana soo mara Bilaal. Faqulnaa sali nabiya sala lla slam ayajzi canii an unfiqa calaa zawjii wa aytaamin lii fii xajrii, waqulnaa laa tukhbiriina, laa tukhbir bina, hana sheegin oo ha dhihin Cabdillahi bn Mascuud haweentiisii iyo haween kaleeto hablaayo la yidhaah yaa arrinkaas ku su-aalhayo. Ee waxaa maqsuudku yahay inaan jawaab helno, laakiin magacayna inaan nabiga agtiisa ka sheegto muhiim nooma ah. Fadakhala, waa galay, nabigu u galay Bilaal. Fasa'alahu faqaala man humaa, yay yihiin, waa kuwa ma? Qaala Zaynab. Qaala ayu Zayanib, Zaynabyaalka miday ka tahay? Qaala imra'atu Cabdillaah. Qaala nacam lahaa ajraan, ha waa ka gudaysaa, waxayna leedahay laba ajar, ajru lqaraabati wa ajru sadaqa. Qaraaba xariirin ajaray ku heshay, sadaqa bixin ajaray ku heshay. Marka zawjkeeda inay zakada sido haweentu laa ba'sa biha, ilmaha ay zawjkeeda u dhashay inay sidona laa ba'sa biha, waayo ilmaha zawjkeeda ay u dhashay nafaqadoodu zawjkay saarantahay, iyada ma saaran. Wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Marka mar haddayna nafaqo zawjkeeda inay nafaqadana ayna saarayn, ilmaheeda inay nafaqayna ayna saarayn, idan zakadii marka waa u leexi kartaa zawjkeedii iyo ilmaheedii. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Cabdat bnu Sulayman Alkilaabi qala Hishaam bn Curwata can abihi can Zaynaba ibnati Umi Salama, Zaynaba ibnati Umi Salama, Umu Salama gabadheedii waaye. Qaalat qultu yaa rasuul allah alii ajrun, ajar ma ku leeyahay an unfiqa calaa bani Abi Salama, Abuu Salama wiilashiisa inaan wax ku nafaqeeyo. Inamaa hum baniya, iyagu waa ilmahaygii, wiilashaydii waaye. Faqaala: anfiqii calayhim, nafaqay, falaki ajru maa anfaqti calayhim, waxaad ku leedahay waxaad ku nafaqaydo ajar ayaad ku leedahay. Baabu qowli llahi tacaala: wafi riqaabi wa fii sabiili illah. Luqumaha wax lagu bixiyo waxay ka mid tahay asnaafta zakaadka, zakada lagu bixiyo, iyo wa fii sabiili llah, waddada Allah. Culummadu waxay isku khilaafeen marka luqumaha wax lagu bixinayo oo la xuraynayo maxay yihiin. Culummada qeyb ka mid a waxay leeyihiin waa in addoommo lasoo gadaa oo sahmi ka mida ashumtii zakada lagu soo gadaa addoommo, kadibna la xureeyaa, walahoodana muslimiintu ay lahaadaan bisifa caama. Sidaas waxaa ku tegay Cabdullahi bn Cabaas iyo bacdu salaf. Qeyb kale waxay dhaheen, uu Shaafici uu ka mid yahay, maya, dadka la kitaabeeyey oo la yidhaahdaa intaas keento xuraa tahay ayaa laga bixinayaa wixii ku haray, markaasay xorriyad gaarayaan. Marka luqun cusub lama soo iibinaye, midii la kitaabeeyey aadeynkii laga bixinayo leeyihi. Wa fii sabiili illah, waddada Allah, maxaa loola jeedaa? Qayb waxay leedahay waxaa loola jeedaa aljihaad fii sabiili illah, waa sahmi ka mid a marka ashumta zakada. Qolo ka mida salafka, Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar ay ka mid yihiin, iyo Axmed ibn Xambal, Isxaaq ibnu Ibraahimna, waxay leeyihiin xajkuna wuxuu ka mid yahay fii sabiili illah. Marka qof haddii uu doonayo inuu xajiyo ee qof kale uu zako weydiiyo, waa dhihi karaa waxaan kusoo xajiyo isi. Mar haddaad zakadii kugu waajibtay adiga, sahmi ku saabsan fii sabiili illah oo ah alxaj isi, waa dhihi karaya. Wayudkaru can ibni Cabaasin radia allahu canhuma yuctiqu min maalihi wa yucطi fi lxaj. Ibn Cabaas saas waxaa laga sheegay inuu yidhi maalkiisa zakadiisa waxbuu ka xuraynayaa oo qofuu soo iibina waana xurayna, wa yucطi fi lxaji, xajkiina waxbuu ku bixinayaa oo sahmi ka mida ashumtii zakada ayuu qof doonaya inuu xajiyo oo markaan aan karaynin inuu xajiyo uu siinayo. Wa qaala Alxasanu: in ishtaraa abaahu min azakaati jaaza. Haddii uu aabbihii soo iibsado, zakadiisii uu aabbihiis ku soo iibsado waa bannaan tahay. Laakiin culamada waxay dhaheen maya, aabbihii hadduu soo iibsado korkiisuu ku xoroobeeyey, qahranuna u xoroobay, zakana kama dhicinin, zakadii waa lagu leeyahay. Marka culamada dhan waa khilaafeen Xasan, aharkaas Xasan laga wariyo waa khilaafeen. Waxay dhaheen maya, qof isaga ay saaran tahay xorriyaddiisu hadduu soo iibsado zake ma noqonayso iibkaasi, waa inuu zako kala bixiyo. Wa yucطi fi lmujaahidiin waladii lam yaxuj, wuxuuna siinaa zakadiisa qeyb ka mid a mujaahidiinta iyo dadka aan xajinin ayuu xaj uga bixinaya. Uma talaa, wuxuu akhriyey Alxasan: inama asadaqaatu lilfuqaraa, alaaya, fii ayiha acطayta ajza'ak. Asnaaftaas lasoo sheega midkii aad ku bixidood siido way kaa gudaysa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: ina Khaalidan ixtabasa adraacahu fii sabiili. Waxa uu Khaalid waqfay diracyaalkiisa fii sabiili illahi ku waqfay. Ayib, marka fii sabiili llahi marka yani waa sinfi ka mid a asnaaftii zakada. Fii sabiili llah halkan waxaa loola jeeda yani jihaadkii baa loola jeeda. Marka jihaad uu ku bixinaya sinfi ka mida asnaaftii zakada. Wayudkaru can Abi Laasin, waxaa laga sheegay saxaabiga Abulaas la yiraahdo, ismuhu Ziyaad, xamala nabiyu sala lla slam calaa ibili sadaqati lilxaji. Wuxuu nebiguna saaray geelii zakada xajkii oo fuul buu yihi, geelan zakada ka faa'iidaysta markii xajka loo soo socday. Marka haddii ay isticmaalayeen oo rukuub ay u isticmaalayeen geelii zakada, siina waa aqbali kara arrinkaas in la siiyo, la yiraahdo qaata, yani maadaama aad ku xajinaysiin. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb qala xadaثna Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala amara rasul sl bisadaqa, sadaqa ayuu rasuulku amray, zakaadkii in lasoo aruuriyo waay. Faqiila, waxaa la yidhi, Waxay culammadu leeyihiin warkaa waxaa ku hadlay Cumar, oo Cumar ayaa loo diray inuu zako soo aruuriyo, wuxuuna kala kulmay ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdo iyo Khaalid ibnulwaliid iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib diidmo. Marka Cumar baa yidhi dadkaas way diideen zakadii. Faqiila manaca bnu Jamiil, ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdo wuu diiday, wa Khaalid ibnu lwaliidna waa diiday, wa Cabaas ibnu Cabdilmutalibna waa diiday. Faqaala nabiyu sal l slam: maa yanqimu bnu Jamiil, ma dhibsanayo Ibnu Jamiil shay, ma dhibsanayo, ilaa annahu kaana faqiira, ilaa annahu kaana faqiira, ilaa isagu inuu ahay faqiir maahay. Faagnaahu Allahu warasuuluhu, ee markaasna uu deeqay Allah iyo rasuulkiisa ay deeqeen. Intaasuu dhibsana. Intaas marka wax la dhibsado oo wax lagu diido miya? Ma aha. Usluubkaas carabtu markay waxay u taqaanaa ta'kiidu almadxi bimaa yushbihu dhamma, wax aan ceeb ahayn ayaa wax lagu ammaanahaya. Marka in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wax siiyeen oo uu deeqtoomay maceeb baa oo uu wax ku diido? Ma aha. Marka inuu diida cudurdaar uma haysto waayo. Marka rasuulku suu deeqtooni u gaarsiiyey ee ninkan marka inuu islaamo rasuulkaas sabab ugu ah. Rasuul Ilaahi soo diro waayo, waa loo yeeray, waa islaamay. Muslimiintii waxay heleen qanaa'im, qanaa'imtii waxbuu ka helay, waa ku kaaftoomay. Sabab weeyaan rasuulku marka uu wax ku helo waay. Wa ama Khaalidun fa inakum tadlimuuna Khaalida, Khaalid idinku Khaalid waa dulminaysin. Qad ixtabasa adraacahu wa acbudahu, wa fii nuskatin wa actudahu, waxa uu waqfay adraacdiisii iyo addoomihiisa amase actaadiisii ayuu waqfay, fii sabiil ayuu ku waqfay. Markaa nin maalkiisii waqfay oo sunno ku bixiyey maalkiisii mawaajib buu diidahaya. Marka khaladaa ka fahamteen waayo, ninkaas maal ma diidin, zakana ma diidine, ninkaa khalad ka fahmay, ninkaa waxba ma diidana waayo. Waa difaac waay, nabigaa difaacay. Marka wa ama Alcabaasu bnu Cabdilmutalib facamu rasuuli llahi sal slam, rasuulka adeerkiisa waaye. Fa hiya calayhi, korkiisay tahay sadaqadii, sadaqatun iyadoo sadaqa ah, isagoo iyadoo sadaqa ahay korkiisa tahay. Wa mithluha macaha, waxaana uu ku darayaa weliba iyadoo kale, si saaxadiisa ay beri u noqoto aan loo dhihinin rasuulka adeerkiisaba zakadii diidane. Marka waa inuu zakadiina bixiya, iyadoo kalena uu ku darayo. Taabacahu bnu Abi Zinaad, taabacahu damiiru lmansuub yuu u laabanaya, Shucayb buu u laabanaya. Taabacahu ibnu Abi Zinaad can abiihi Abi Zinaad. Wa qaala Ibnu Isxaaq, Moxamed ibnu Isxaaq, Moxamed ibnu Isxaaq. Marka Imaam Bukhaari tacliiqaadka iyo wax uga wariyaa ee sanad mutasila wax ugama wariyo. Can Abi Zinaad hiya calayhi, korkiisa weeyaan, wa mithluha macaha. Wa qaala Ibnu Jurayj: xudithu can ilacraji bimithli hada alxadiid. Baabu listicfaafi can ilmas'ala, mas'alada oo laga dhowrsado, yacni mas'ala adduunye ku saabsan waaye, mas'ale diin ku saabsan ma aha. Wixii diin baahi gala qofka waa inuu su-aala, laakiin wixii maal iyo adduunye ku saabsan waaye waxa uu ka dhowrsanaya. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabin can Caطaa'i bni Yaziida Allaythiy can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana naasa min alansaar, niman ka mid ansaarta, sa'aluu rasuula allah slam faactaahum, rasuulkay wax weydiiyeen waana siiyey. Uma sa'aluuhu faactaahum, kadibna way weydiiyeen waana siiyey, xataa nafida maa cindah, ilaa wixii agtiisa yaalay nabiga ay ka dhammaadeen. Marka nabiga waxba ma kaydsan jirin, wixii yaalla oo uu hayo dhammaan waa bixinayo. Faqaala: maa yakuunu cindii min khayrin falan addakhirahu cankum, wixii aniga agteeda yaallo khayr ah, maal ah, idinka kaydsan maayo, idinka aruursan maayo. Waman yastacfif yucifahu Allah, ninkii dhowrsada Ilaahay ha dhowro, ninkii hodantinimo muujiya, ninkii dhowrsada Ilaahay asagana ha dhowro oo ha ka badbaadiyo, ha ka kaafiyo inuu wax baryo. Duca nabi waayo, marka waa laazim waa in la aqbalaa.
Waman yastagni yugnihi illaah, ninkii kaaftoomoo deeqtoona Ilaahay ha kaafiyo. Waman yatasabar yusabirhu llah, ninkii sabrana sabr Allah u ziyaadiyo, sabr Allah siiyo. Wamaa uctiya axadun cadaa'an, lama siin axad siismo khayran wa awsaca min asabr, siismo ka khayr badan oo ka waasacnimo badan sabr. Marka sabarkaa qofka ku kaafi ah ama ku filan ee maal kuma filla karo hadduunan jirinin sabr iyo qanaaco. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qala waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadeydu gacantiisa ay ku jirto, laan ya'khuda axadukum xablah, inuu midkiin qaato xarigiisa, fayaxtatiba calaa dahri, ee duudkiisa uu wax ku soo guro oo qorya uu soo saaro, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an ya'tiya rajulan, inuu nin u yimaado, fayas'alahu, ee markaas uu wax weydiiyo, actaahu aw manacahu, ama ha siiyo ama ha u diido, tanaa ka khayr badan. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Wahayb bn Khalid bn Cajlaan qala xadaثna Hishaam bn Curwata can abihi can Zubayr bn Cawaam radi allahu canhu can nabiy sal slm qaal laan ya'khuda axadukum xablah, midkiid inuu soo qaado xarigiisa, fayaatiya bixusmati alxatab, ee marka uu la yimaado xirmo qoryo ah, calaa dahri, oo duudkiisa saaran, fayabiicaha, ee markaas uu iibiyo, fayakufa allaahu biha wajha, markaasna wejigiisa uu Ilaahay ku celiyo oo uu su-aal uga celiyo, khayrun lahu, iyadaa u khayr badan, min an yas'ala annaas, inuu dadka wax weydiiyo, actawhu aw manacuuhu. Marka waxaa ku jiraysa yacni camal ama wadiifo aada u liidata inay ka khayr badan tahay, waxay doontaba ha noqotee, dad baryihiisa. Waxaan soo marnay Zaynab oo ah zawjatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam inay harka magdiyey jirtay oo ay toltoli jirtay hadday googo-aan oo ay wax ku qaadanaysay oo waxaas ay ku qaadato ay sadaqaynaysay. Waa zawjatu nabiyin waayo, saasayna u shaqaynaysa. Maantana waxaa dhici karta yani nin meel yar shaqaale ka ah inuusan aqbalayn zawjadiisu inay dahab xirato moogi wax kale inuusan aqbalayn, inay meel ka soo shaqaysato iska dhaaf. Yani dadka marka maqaayiistii fiirada ku saabsaneed adduunyada ayaa wax badan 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 iska bedeleen. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Yunus can Zuhri can Curwata bni Zubayr wasaciid bn Musayib ana Xakiima bn Xizaam radi allahu canhu qaal sa'altu rasuula lla slam faacطaanii, rasuulka ayaan wax weydiiyey waana isiiyey. Uma sa'altuhu faacطaanii, kadibna misana waxbaan weydiiyey waa isiiyey. Uma sa'altuhu faacطaanii. Uma qaala ya Xakiim ina hada almaala khadiratun xulwa. Markuu nebigu saddex goor wax siiyuu wacdiye oo waaniyey, laakiin marka koobaad oo qofku uu waxbaryahayo haddaad waaniso ma aqbalayo, laakiin markii la siiyo ayuu waanadu markaas ay furan tahay in la waaniyo. Ina hada almaala khadiratun xulwa, maalku waa mudakar, khadiratun oo khabarkiina waa mu'anath, kayfa yatadaabaqaan? Marka maalkaas waa in lagu fasira adduunyada, yani adduunyadu waa cagaaran tahay waana macaan tahay. Marka waa shay macaan oo cagaaran oo aan laga joogi karayn. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin, ninkii ku qaata nafsad wanaagsan oo tayib ku ah waxbixinta, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynaya. Sakhaawatu nafsin, nafsad yacni tayib ku ah waxbixinta ama wax qaadashada waay. Marka oo sakhaawadaas qofkii wax bixinayana waa u laabo kartaa, qofkii wax la siinayna waa u laabo kartaa. Oo qofka wax bixinaya ma aha qof xaraj la geliyey ee nafsadiisa munsharixo waxay ku tahay waxaas inuu bixiyo. Marka haddii nafsadiisa munsharixo ay ku tahay inuu wax bixiyo, qofkii uu siiyey Allah u barakayna. Sidoo kale qofka wax la siinahayo qof aada iyo aada wax u goobaya oo aada u hanqaltaagaya hadduu yahay, Allah uma barakayna wixii la siiyo. Laakiin qof nafsadiisa ay wanaagsan tahay, ama waxa la siiyo ama yaan la siin, nafsadiisa ayna cariiri ku jirin ee hodantinimo nafsadiisa Ilaahay u geliyey, wixii la siiyo Allah u barakayna. Marka isaga marka sakhaawatu nafsin way u laabo karaysaa almucti iyo alaakhid. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin Buurika lahu fiihi. Waman akhadahu biishraafi nafsin, nafsad hanqaltaageed ayuu waxaan ku qaatay, waa googoobay, waa u banbaxay, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakay maayo. Marka dadka aada wax u goobahaya, wax u su-aalahaya, waxaa dhici karta marka cumrigiisoo dhan waxaa la siinaya inay waxba ku aadin alla una u barakayn. Oo waxaa dhici karta qof isaga oo aan tin lahayn aada arki jirta isagoo wax barya, haddeerna uu ciroobay, welina uu wax baryayo. Kaladii yaakulu walaa yashbac oo kale waay. Marka isaga juuculkaadib baa ku dhacay. Alyad alculyaa khayru min alyadi suflaa, gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Qaala Xakiim: faqultu yaa rasuul Allah, waladii bacahaka bilxaqi. Warkii baa ta'hiiriyey marka Xakiim aad buu warkii u ta'hiiriyey nabiga. Laa arza'u axada bacdaka shay-an, qof adiga kaa dambeeya maalkiisa inaanan waxba ka nuqsaaminayn buy, xataa ufaariqa addunya, ilaa adduunyada ka faaruq. Fakaana Abu Bakrin radia allahu canhu yadcuu Xakiiman ila alcataa, mushaarkii uu xaqa u lahay baa loogu yeerayay. Marka waa xirmay, waxba inuusan qaadan buu ka xirmay. Faya'baa an yaqbalahu minhu, waxa uu diiday inuu ka aqbalo. Uma ina Cumar radia allahu canhu dacaahu, waa u yeeray, liyucطiyahu, faabaa an yaqbala minhu shay-an, Cumarna waa ka diiday. Faqaala Cumar: inii ushhidukum yaa macshar almuslimiin calaa Xakiim, waxaan dadka muslimiinta ku markhaati gelinayaa Xakiim ninka la yidhahdo, annii acridu calayhi xaqahu min hada alfay, faygan xaqii uu ku lahay inaan anigu u keenay, faya'ba an ya'khudahu, ee markaasna uu diidan yahay inuu aqbalo. Marka Cumar waa tabri'atu saaxatihi, waa yani si aan loogu malayn mar hadduuna wax siinaynin Xakiim, ma suu'u tafaahum baa u dhexeeya labadooda, ma waxbuu u diidan yahay, si aan loo dhihin buu isbar yeela. Marka wuxuu leeyahay ka markhaati noqdo. Falam yarza'a Xakiimun axada min annaasi bacda rasuli lah slam xataa tuwufiya. Markaa qofna Xakiim waxba kama nuqsaamin maal dad ka mida rasuulkii kadib ilaa an tuwufiya. Baabu man actaahu allahu shayئa min gayri mas'alati walaa ishraafi nafsi, ninkii Allah shay uu siiyo isagoon weydiin oo aan u banbixin oon u hanqaltaaginin, ha qaato waay, ninkaas ha iska qaato. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr, qala xadaثna Leyth can Yunus can Zuhri can Salimin ana Cabdallahi bna Cumar radi allahu canhuma qaal: samictu Cumara radia allahu canhu yaquul: kana rasuulu la slam yucdiini alcaطaa, rasuulku wuxuu ahay in uu isiinayo cataagaygii ama xaqaygii baytulmaal. Faaqulu: actihi man huwa afqaru minii ilayhi, waxaa siidaa nin aniga iga faqri badan ninkaasi. Faqaala: khudhu, qaado buu yidhi. Idaa jaa'aka min hada almaali shayun, maalkan hadday wax kaaga yimaadiin, wa anta gayru mushrifin walaa saa'il, oo adiguna aad tahay mid aan u hanqaltaagin oon su'aalan, fakhudhu. Wamaa laa, waxaan saas ku imaanin ee aad u hanqaltaagtay ama aada su'aashay, falaa tutbichu nafsaka, nafsadaada ha raacsiin, hana googoobin. Baabu man sa'ala annaasa takahuran, ninkii wax weydiiya wax badsina wax u weydiiya. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar Almisri Abu Bakr min khamisa qaala: samictu Xamzata bni Cabdillahi bni Cumar qaal: samictu Cabdallahi bna Cumar, Cabdallahi bni Cumar ayaan maqle buu leeyahay, wiilkiisi waayo Xamza bn Cabdillah. Qaala: qaala rasul sl maa yazaalu rajulu, ka zuuli maayo ninku, yas'alu nnaas, inuu dadka wax weydiinayo, xataa yaatiya yowma alqiyaama, ilaa yowma alqiyama uu ka yimaado, laysa fii wajhihi muscatu laxmi, isagoo wejigiisa wax cad oo hiliba aan lahayn. Wa qaal: ina ashamsa tadnuu yowma alqiyaama, qoraxdu yowma alqiyama way soo dhaweynaysaa, xataa yabluqa alcaraqu nisfa aludun, ilaa uu dhididku soo gaaro dhegta kale barkeed. Fa baynahum kadalika, mar ay sidaa ahaayeen, istagaahuu biaadam uma bimuusa uma bimuxamedin sal l slam. Wazaada Cabdullahi bnu Saalix katibu Leyth waay, qaala xadathanii Leyth qaala xadathanii ibn Abi Jacfar: fayashfacu liyuqdaa bayna alkhalqi, markaa wuu shafeecahayaa si dadka loo kala saaro, khalqiga loo kala saaro. Fayamshi, nabiguna wuu soconayaa markaas, xataa ya'khuda bixalqati albaab. Xadiis dheer waa inoo imaan doona, abwaab kale noogu imaan doona isagoo dhamaystira.
Fayowmaidin yabcahuhu Allahu maqaaman maxmuudan, maalintaas Ilaahay wuxuu usoo bixinayaa maqaam ama meel la istaago oo lagu ammaanay nebiga, yaxmaduhu ahluljamci kulluhum, ee markaasna ay ku ammaanayaan, ay ku xamdinayaan dadka qiyaamaha isugu yimaad dhammaantood. Waqaala Mucalla bnu Asad Alcami qaala xadathana Wahayb ibnu Khaalid can Nucmaan ibni Rashid Abu Isxaaq Aljazari min asaadisa can Cabdillaahi bni Muslim akhi Zuhri. Cabdillahi bni Muslim walaa akhi Zuhri waayo, waana ka da-wen yahay Zuhri. Waa markii koowaad uuna soo maray marka Cabdullahi bni Muslim akhi Zuhri can Xamzata anahu samica bna Cumar can nabiy sal slam fi lmas'alati, yani xadiidkan aan soo marnay qeybta ku saabsan su-aasha kaliya ayuu wariyey Mucalla bnu Asad. Baabu qowli llahi tacaala laa yas'aluuna annaasa, dadka wax ma weydiiyaan, ilxaafan, ayagoo ku celcelinaya su-aasha. Wa kamil ghinaa, hodantinimadu waa imisa oo qofku hadduu gaaro aysan u bannaanayn maalan zaka inuu qaato. Wa qowli nabiyi sal slam, iyo hadalka nebiga, walaa yajidu ghinan, ma helayo hodantinimo qofkaasu, yuqniihi, ee hodmise ma helayo. Marka lafdigaas walaa yajidu ghinan yuqniihi weeyaan macnuhu. Marka ee hadda tiro kooban oo la yidhaahdo tiradaas qofkii haystaa waa hani, tiradaas qofkii ka hooseeyaana waa faqiir, ma jiraan. Ee waa wax u laabanhaya hadba curfiga jira iyo qofkaas xaalkiisa wax la xiriira. Qof maal haysta laakiin maalkaas markii la fiiriyo ilmihiisa iyo ahalkiisa aynu ku filnayn baa dhici kara, markaas faqiir uu noqdo. Mid kale hadduu maalkaas haysto laakiin ilma uuna lahayn, inay ku filantaha dhici karto la dhihi karo hani waayo qofkaas. Marka mar walba waxaa la fiirinaya qofka xaalkiisa iyo maalka uu haysto iyo intuu la eg yahay oo xaajadiisa uu kaga aado. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah, fuqarada ah kuwa loo xiray waddada Ilaahay oo arrinkaas kaliya ku mashquulsan oo kaga mashquulay jihaad fii sabiili illahi inay tijaaro ka shaqaystaan, ilaa qowlihi faina Allaha bihi caliim. Qala xadathana Xajaaj bn Minhaal Anmaati qala xadathana Shucba qala akhbaranii Moxamed ibn Ziyaad Aljumaxi min athalitha qala samictu Aba Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal slm qala laysa almiskiin, miskiin ma aha, aladii taruduhu luklatu waluklataan, midkaa ay celiso hal luqmad ama laba luqmadood, ninkaas miskiin lama yidhaah. Walaakina almiskiin, walaakin ilmiskiinu, miskiin waxaa ah alladii laysa lahu ghinan, nin aan hodantinimo lahayn, wayastaxyii, misana sheexahaya, aw laa yas'alu nnaasa ilxaafan, ama dadka aan weydiinin isagoo su-aasha ku celcelinaya. Marka sharcigu wuxuu kala laabtay inuu miskiin u aqoonsadoba ninka dadka dhex wareega ee luqmad ama laba luqmadood ama hal dirham ama laba dirham ay celiso oo marka waxaas isku aruursada, ee ninkaas sharcigu uma yaqaano miskiin. Marka ee waxaa xaq u leh magaca miskiinnimada ninka aan waxna haysan ku filan, sheexayana oo dadka aan ilaa xaaf wax u weydiin. Ninkaasaa marka ahal u ah in la taageero oo la gogoobo wax la siiyo. Ee midkaan maanta oo dhan dadka dhex marahaya ahal uma aha in miskiin loo ictibaariyo waxna la siiyo, midkaasaa kaga habboon waaya dadka. Laakiin ninkii uu qaylinayo wax siinayo sidaa ka muuqata, yani dadka mathalan waxaysan oo xoogaa sheexna lagu yaqaano inaysan dadku aada uga warhayn ama ayna gogoobayn yaad moodaa, laakiin dadkaasaa ahal u ah in wax la siiyo. Midka maanta oo dhan wareegahayo oo safba mar dhex marahayo ahal uma aha in wax la siiyo, dadkaasaa uga habboon. Qala xadathana Yacquub bn Ibrahim bn Kathiir Adawraqi qala xadathana Ismaaciil bn Culayata qala xadathana Khalid Alxadaa can ibni Ashwac wa Saciid bnu Camr bni Ashwac Alhamdani min asaadisa can Shacbiyi qala xadathanii katibu lmugiirati bni Shucba qaal kataba Mucaawiyatu ila lmugiirati bni Shucbata an iktub ilaya bishayin samictahu min annabiy sal slam, fakataba ilayhi, wuxuu usoo qoray marka Mugiira uu Mucaawiya usoo qoray: samictu nabiya sal slam yaquul ina Allaha kariha lakum halaatha, Ilaahay wuxuu idiin karaahiyeystay saddex shay. Qiila waqaala, qiila waqaala, waa la yidhi, waa yidhi, fadhi kudirarka waay kaas, waa yidhi, waa la yidhi.
Wa idaacat almaal, iyo maalka dayacaadiisa, iyo kathrata su'aal, iyo su-aasha badan oo dadka adduunya la weydiiyo. Qala xadaثna Moxamed bn Qurayr bn Lwaliid Azuhri Almadani min alxaadiyata cashara. Qala xadaثna Yacquub bn Ibrahim bni Sacd bni Ibrahim can abihi can Salix bni Kaysan can Ibni Shihaab qala akhbaranii Caamir bn Sacd bn Abi Waqaas can abihi qaala acطaa rasul la sl slam rahtan wa ana jaalisun fiihim. Xadiiskaas waana soo maray fi kitaab aliimaan. Fataraka rasul sl minhum rajula lam yuctihi wahuwa acjabuhum ilaya, faqumtu ilaa rasuuli lah sl slam fasaarartuhu faqultu: ma laka can fulan? Maxaa kaa leexiyey hebel aad wax u sii la'da? Wa inii wallaahi inii la uraahu mu'minan, anigu waxaan u malaynayaa inuu mu'min yahay. Qaala: aw musliman, muslim waayo dheha. Qaala: fasakadtu qaliila uma galabanii maa aclamu fiihi, faqultu: ya rasuul allah, ma laka can fulan? Wallahi inii la araahu mu'minan aw la uraahu mu'minan. Qaala: aw musliman. Qaal: fasakadtu qaliila uma galabanii maa aclamu fiihi, faqultu: ya rasuul allah, ma laka can fulan? Wallahi inii la araahu mu'minan. Qaala: aw musliman. Yacni faqaal, kadibuu markaas nabigu wuxuu ku yidhi: inii la ucطi arajula, anigu ninkaa waxbaan siiyaa, wagayruhu axabu ilaya minhu, gayrkiis ayaanan ka jeclaha. Ninkaan wax siinayo midaan wax siin baan ka jeclaha. Oo maxaan u siinayaa? Khashyata an yukaba fi nnaari calaa wajhihi, waxaan ka cabsanayaa in naarta lagu tuuro oo wejiga loogu tuuraan ka cabsanaya. Markaa maal baan kusoo jiidahayaa, markaan maal siiyo inuu qalbigiisu iska wanaagsanaado oo islaamnimadiisu ay sax u noqoto ayaa dhici karta. Ficilkaas marka kabba iyo akabba waa ficil shaad ama naadir ah, yani oo keligiis luqada ku jira, oo ah hulaathigiisu waa mutacaddi, rubaacigiisuna waa laazim, asalkaana cagsi ah. Yani Ibnu Khalawey wuxuu ley kitaab la yidhaah Laysa, kitaabu Laysa. Marka wuxuu yidhi: laysa fi kalaami alcarab afcaltu ana wa facaltu gayrii ilaa xarfan jaءa naadiran liannahu did alcarabiyati, wahuwa akaba Zaydun fi nafsihi wa kaba gayrahu. Hulaathigiya mutacadi noqda. Qaala Allahu tacaala: fakubat wujuuhum fi nnaar. Halkan marka yukabu waa isagoo rubaaci ah ayuu laazim noqday. Maya, an yukaba huwa isagoo thulaathi ah ayuu noqday mutacadi. Markaa damiirka mustatirka ah ayaa naa'ibulfaacil fi lasli mansuub ahaa hadda ah. Ayib, wa can abiihi, can abihi xagay u laabanaysaa? Wa can abiihi, can Abi Yacquub. Yacquubkaa laba sheekh le. Marka mar wuxuu ka wariyey can abiihi can Saalix, marna wuxuu ka wariyey can abiihi can Saalix can Ismaaciil ibni Moxamed ibni Sacd bin Abi Waqaas anahu qaal: samictu abi yuxadisu hada, xadiidkan isagoo akrinayaan maqlay. Faqaala fi xadiidihi: fadaraba rasul slam biyadihi, ayuu rasuulku igu dhiftay gacantiisa, fajamaca bayna cunuqii wa katifii, waxa uu kulmiyey oo gacantiisii uu ku dhiftay luquntayda iyo garabkayga inta udhexeeya. Uma qaala: aqbil ay Sacdu, inii la ucطi rajula. Aqbil, ha tegina, isoo qaabil oo imaqal sababka aan ninkan wax u siiya kana aan uga diiday. Marka waa aqbala waaye, marka yani aqbil oo min aqbala ka timid waaye, ama iqbal, aqbal waxaan kuu sheegayo yani saas weeyaan. Marka iqbal iyo aqbil labada waa loo dabdi kara. Qabila yaqbalu, iqbal, warkaan kuu sheegayo aqbal, ama ha sii socana, isoo aad aniga oo ii soo jeeso aan kuu sheego sababka aan kana wax u siiyey kana aan uga tegay. Qaala Abu Cabdillaahi: fakubkibuu qulibuu, waa la gediyey, wejigaa loo gediyey. Mukiban. Bukhaari wuxuu rabaa markaas masale luqawi inuu sharxo, yani oo kelimadan uu sharxo. Wuxuu leeyahay: akaba arajulu ida kaana ficluhu gayra waaqicin calaa axad. Saasaa la yidhaha akaba arajulu, ninkii ayaa dhacay, Idaa kaana wejiga u dhacay, idaa kaana ficlu gayra waaqic, ficilkiisu markuu yahay mid aan qof kale ku dhicin asaga ku dhacay. Ficil hayra waaqic maxaa laga wadaa? Yani ficil hayra mutacadiya laga wadaa marka oo laazima. Faidaa waqaca alficlu, haddii ficilku uu dhaco oo qof kale uu ku dhaco, mutacadi uu noqdo, qulta waxaad dhahaysaa kabahu allahu liwajhihi wa kababtuhu ana. Marka isagoo thulaathi ah ayuu wuxuu noqday mutacadi, marka keligiisa marka luqada uga jira yani. Qala xadaثna Ismaaciil bn Cabdillahi bn Abi Uways qala xadathanii Maliku can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula lah sl qal laysa almiskiin, miskiinku maaha aladii yaduufu cala annaas, ee ah midka dadka dhex wareega, taruduhu luqmatu waluqmataani watamratu watamrataan, ee celiso hal luqma, laba luqma, hal timir, laba timir. Walaakin ilmaskiin aladi laa yajidu ghinan yugniihi walaa yuftanu bihi, oo aan laga warhaynin waay, marka aan lagu baraarugsanayn, fayutasadaqa calayhi, ee markaas wax lagu sadaqaysto, walaa yaquumu fayas'alu nnaas, ee markaas isagoo aan istaagayn oo aan dadka wax weydiinayn. Qaala xadathana Cumar bn Xafs bn Ghiyaas. Dadka marka dhib badanaa jira runtii oo ay dadka wax su-aalaa dadka ku hayaan masaajidka jooga oo gobolkood jumcadoo socota khudbadeedii ayay sufuufta dhex marayaan oo ay leeyihiin waxana la siiyo, dadkiina waxbay siinayaan. Marka iyagaa waxay barahayaan khudbadiina inaysan dhegaysan, dadkiina ay dhex jiiraan oo shaqadaas ayna joojin, oo waxaad moodaaba khudbada dhegaysigeeda inaysan iyaga u oolayn oo wax maaragtay qiimeyna aysan khudbadaba u ahayn, ee 100-ka shilin ama 1000-ka shilin ay kala muhiimsan tahay khudbada dhegaysigeeda. Dadku marka hadday isxil qaami lahaayeen oona dhihi lahaayeen khudbada dhegayso fariiso, oo markuu imaamku mimbarka fuulay dhihi lahaayeen fariista, cidna yayna wax siinin, way la qabsan lahayn, way fariisan lahayn ayaguna. Munkarkaas ay ku dhex jiraan oo ah inay ka mashquuleen khudbadii dhegaysigeena way ka badbaadi lahaayeen. Qofkan dhahaya warhoo khudbadii socotaan, isagana xaaraan buu ku dhacay. Warhoo ayaa munkar ah oo xaaraan ah khudbadii socota. Waxaa dhici karta marka isagoo khudbadii dhegaysana hoo kaliya inuu yidhi inay khudbadii fadligeeda iyo ajarkii oo dhan dhaafido, isagoona uu noqdo qof laqwi ku dhacay. Haddii marka dadku iyagoo dukanaya ama qur-aan akhrisanaya maantoona way dhex marayaan, wayna qaylinayaan, war ha qaylina, fariiso ama meel istaag ay dadku kaa arkaan, iyaga wax ku siinaya, wixii Alla kuu qadana waa helaysaa. Haddii dadku ay dhahaana kuwaa soo boodaya waxay leeyihiin maxaa laga rabaa dadka. Marka waxaad moodaa saa'ilka iyo mas-uulkuba fawdaday la qabsadeen marka, oo maraa waxaa la dhihi tegey war socodka daaya, qaylada daaya, ee meel istaaga. Midaa soo booday garkiisa cure uu leeyahay, maxaa ka rabtiin, maxaa idinka khuseeya isaga, maxaa ka khuseeya? Dadkii masaajidka joogay oo masaajidka ka shaqaynayo, masaajidka tartiibinayay baa damcay inay tartiibiyaan, wuu kula dhegay. Marka maxaa ka rabtiin adinka, wax ma siinaysiin dadka hadduu barayo, maxaa ka rabtiin? Waxaad moodaa marka dadka dhammaan inay fawdadii la qabsadeen ilaa maa raxima rabbi. Qala xadaثna Cumar bn Xafs bn Ghiyaas qala xadaثna abi qala xadaثna Acmash qala xadaثna Abu Salix can Abi Hurayrata can nabiy sal slm qaal la an yaakuda axadukum xablah, inuu midkiin xarigiisa qaato, uma yaqduwa ee uu kalaho, axsibhu qaala ila ljabal, ee buurta uu kalaho, fayaxtatiba ee markaa wax soo gurto, fayabiica ee markaa u iibiyo, faya'kula ee markaas uu cuno, wayatasadaqo wax sadaqaysto, uu noqdo qof wax tiraaya ee aan ahayn qof maaragtay un ummad ku nool, khayrun lahu min an yas'ala annaas, ayadaa uga khayr badan dadku inuu wax weydiiyo. Qaala Abu Cabdillahi Saalix bnu Kaysaan akbaru min azuhri. Saalix bnu Kaysaan wuu ka da-wen yahay Zuhri, maca dalika waxbuu ka wariyaa, wuu ka da-wen yahay, waxbuu ka wariyaa. Marka cilmiga dalabkiisaa dhici karta yani inuu xoogaa ku daahay ninkan Saalix bnu Kaysaan. Wa huwa qad adraka bna Cumar, wuxuuna soo gaaray Cabdullaahi bnu Cumar oo waqtigii Cabdullahi bnu Cumar wax laga akhrisanayey ayuu soo gaaray. Maca dalika waa inuu Zuhri usii maraa Cabdillahi bni Cumar. Waqtiga Cabdillahi bni Cumar uu Zuhri wax ka akhrisanayey ayuu isagoo barnaamij kale ku jiray oo aan ahayn dalabulcilmi.
Wallahu aclam, sala allahu nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.